Barno ciyaalka, maad aragtaan, Soomaalida, ilmaha Carabka ee Carabiga aan barno, ka Canfariga iyo ka Soomaaliga, Soomaaligana aan barno, maad aragtaanay, ka Canfarka iyo ka kale. Inkastoo dhalinyarta Jabuuti la majorité ay ku hadlaanba luqadda Soomaaliga, haddana la majorité Canfariga ku hadlaanba isagoo Soomaaliya aba isagoo iminka reer Kartikaad oo kale. Haddaad digtid Kartikaad, waxay ku hadlaan luqado badan. Af Canfari buu kula hadli, Xabashi haddaad u gasho Xabashi buu kuu gelin, Suudani haddaad u gasho Suudani buu kuu gelin. Af Soomaaliga uu kaaga badiyaa ree Angeel oo kale, af Canfariguna kaaga badiyaa, af Soomaaliguna kaaga badiyaa. Eg bal, yani anigu waxaan leeyahay midnimada halkaa bay ka dhowdahay, laakiin niman badanoo shaarka Jabuusanteega soo xidhaa jirto anu aan garanayo oon rabin markaad meeshiina aad furataan inaan soo galo personal attack ku sameeyo, sababtaa iniga ayna ixtiraamaya inaan meeshiina soo galo qofkii aan attack garayo. La Jabuusante waa sidan. War wax weeyaan, Jabuusanteegu waa loo dhashaa, maaha warqad yaroo lagu siiyo oo la yidhi warqadda acte de naissance-kaabaad ku noqotaa. Ma waa loo dhashaa, waxan waa dhiig. Jabuuti markaad sheeganaysid waa wax loo dhasho weeyaan, ma garat? Nimankaa badan ee réseau-ga Facebook aan isku naqaanay, iminka TikTok yimid, maad aragtaanay, ka dhiganaya luqadda Faransiisku inuu yahay quelque chose qui définit la Djiboutianité, ou bien qofkan inuu reer Jabuuti yahay si lagu garto, il faut, maad aragtaanay, inuu ku hadlo luqadda Faransiiska. No, kuma qasbano, personne l'oblige. Anigu kuma qasbani inaan ku hadlaa Faransiis, laakiin waxaan ku qasbanahay haddii la weydiiyo, la idhaahdo, "War maxaad Canfariga u baran weyda?" Waan ku qasbanahay dee, waa inaan barto. Anuu asxaab badan baan leeyahay, primaire-ka ila soo dhigatay, college-ka, jaamacadda ila soo dhigatay, way garanaya ya. Laakiin xitaa rag aqalada aan wada deganayn baa jirta waqtigaan jaamacadda wada joognay. Wax weeyaan inay xitaa Canfartu isku daydo inay inankeena Soomaaliga Ciise kula hadlin af Soomaali, ay kula hadasho Canfari siduu u fahmo, uu ka yidhaa, "Waraa hebel, kelmaddaa maxaad ku tiri? Ii micnee." Dee maaxise waxay ka dhigan tahay ma nabad baa, iska waran, ma dhaago baahi bay ka dhigan tahay, amo amhay garhay wixii yaraaya. Dee maad aragtaanay horta dee la base talabaadna heureusement alphabet bay maanta leeyihiin. Luqadda marka loo yeero, maad aragtaanay, alphabet deg deg baa loo bartaa. Isku daya inaad niman soo invitaysaan bari kara ciyaalka, maad aragtaanay, luqadda af Soomaaliga bari kara, af Canfariga bari kara, Carabigana bari kara. Qur-aanku ku jira saad sheegaysa, laakiin haddana loo baahan in la barto.
Sax.
Goosow.
Horta intaa Hadalka waan soo kufinayaa.
Kuna soco hadalka, walaalaha kala siinayna.
Horta inta aad sheegtay, haddii aad nagu darsanaysa aad leedahay dadka afkana bara, oo waxaan dee aan ka tashan doono oo dib u eegi doono, laakiin halkaa taa luqadda haddaan usoo noqdo, inta aan hal helayno.
Dee midnimada aad raadinaysid baa taa ka bilaamaysa.
Ha, may waan kaa qaataan kuleeyahay, taa annakaas ku noqon doona, laakiin inta xal helayno Afrasiiska baan ku wadi doonaa, taana waan ku tashanay. Sidaad adigu arkaysana kulley annaguna si duwan baan u arkaynaa. Pour l'instant taa bay ku socon doontaa hadduu Ilaahay dhaho. Waana ka baxda halka, waan isawala salaamaya gebigiinon.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Goos. Niyahon iga raali noqda dhammaantiin bulshada meesha saaran. Waxaan horta aad u soo dhaweynayaa, maad aragtaanay, ina Cabsiyo Buux Cabdalle, iyada hadalka siin doonaa hadhow yar, laakiin walaal baa wuxuu kun jeer ii soo qoray live-ka markaan bilaabay ilaa maanta, "Mahuraan dhulkaygow noo shid," ayuu igu soo celiyey.
Sidaasta waan ka helaanay, waan jecelahay.
Saacaddu waa waxa weeyaan waa 22 heures bay ku dhowdahay. Waxaan leeyahay, maad aragtaan, dee jaar baan leeyahay. 20 heures wixii ka dambeeyana waxa weeyaan dhulka waa mamnuuc in music kor loo qaado, mugtay. Walaalkaa waxaan leeyahay, prochain live-ka aan samaynayo heesta ugu horeyseen ku furayo ayaa waxay noqon doonta merci infiniment buu soo qoray. Eeg, waan naaqusi doonaa heestaas haddaad ii saamaxdin, waan doon doonaa.
Anaa shidi cilmiyo.
Eeg, bal halkaaga ka shid, halkaaga ka shid idlaan. Igana raali noqo, iga raali noqo, xaggaaba ka shidina. Walaal Salmaan Maxamed, waayaan ku dhegeysanaa.
Waa anigii.
Waxay soo dhowow.
Adigii waxa ku jira oo dhammaan.
Walaal Salmaan, hadal hadalku kuu sheegay.
Haye saaxiib, kow maa garatay dhibaatada shal eeg horta kow siyaasad meesha intaa keenteen mihiin, kow maa garatay, laba maa garatay dhibaatada eeg horta ma reer Jabuuti waa watiin gebigiinu? Waa hal su-aashan qabo weyn taa horta igaga jawaaba.
Muhiimadaadan ka hadal ku soco.
Haye, maya, jawaab.
Reer Jabuuti baan
Anaa idin sheegi doonaa ilaa zad.
Iigu soo celi su-aasha, baraada.
Ma reer Jabuuti baa tihiin ilaa zad gebigiinu? Haddaad tihiin kelmaddan iga oran doono ma hadli doontiin.
Ma shaki baa kaaga jira, baraada?
Ma igama jiro. Nacamta haddaad reer Jabuuti tihiin, dhibaatada eeg inagu kusoo jirteen baa anagu maanta ku jirna. Eeg dhibaatada nacam ka hadlayo maga iminka maanta madaxweynaha intaa caydin iyo dhibaatada wax ka soo horeeya macnaa maanta bal dhibaatadan awlaada ku jiraan oo eeg iminka anuu iminka 20 jir baan.
Ina Cumar Geli.
Eeg, dhegeyso, dhegeyso, eeg iminka, eeg anuu shabaabkii baan yahay, dhalinyartii soo kacay ubaxi, anuu iminka Jabuuti baan joogaa. Dhibaatada ka hadlayo iminka magan anugu shaqali waan doqoomaysanay doqo war anugu rab markuu soo doo diimiska ma hoos fadhiisana, balwad baan dhadhaamisay, war waxaa cabna jaad baan cunnay, sigaar baan ku dhadhaamnay, nolosha ka hadlaysiin kowsi garfad baa soo xidhanaysiin halkaa nolosha Jabuuti ka hadlaysiin. War maanta ininka nagu tashan karnay madaxweyne inta iskaga dhigtid waxba noo qaban kartiin. Eeg ninkastoo indhaha wax iska qaadaysaa ruma been waaga kowsi dhamaanta waday wallahi ana cuqdad baa hayso calool xumay haysa.
Waaye, waan kaaga jawaabaynaa su-aasha.
Ma dhamaysan hay hadalay.
Qaadin su-aasha ayay Salmaan miidkaan noo yargalay. Walaalkay, aad baan kuu salaamayaa. Inta heestan ugu maqan tahay waxaan soo dhaw, go ahead, waan ku siin doonaa hadalka. Geesi ii joog. Walaal baa kaa soo horreeyey oon siini, ii joog. Soo dhawow. Magacaaga miyaa sheegaa mise magacaa maa sheegaa? Ina Cabsiye Buu Cabdallah ku odhan, magacaaga sheegi maayo. Soo dhawow, waxaad ka mid tahay hanti qaran dadkaan maanta u saarnay baad ka mid tahay. Ismahaani magacii baa iga soo fakade. Waxa weeyaan aabbo wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii xarbiistiga la oranayey ee foondeeyey aba sameeyey partigii loo yaqaanay Parti Mouvement Populaire, PMP-gii. PMP-guna maanta calankan aan haysano Jabuuti waa nimankii ka soo qaatay qeyb lubaax si gaalkani maad aragtaanay loo eryado. Dhalinyar waxay wada haayeen wax wada bartay oo kooga yar iyo inkastoo wada yaryaraayeen 20 jira ay haayeen, laakiin dhalinyar wax baratay oo wada intellectual ay ahaayeen. Cabsiye Buux oo isagu president ugu hore soo maray, Axmed Daaliye, maad aragtaanay, oday kale Ina Hande, odayo badan oo magacdooda iga kala halaabay. Dee hanti qaran baa tiri inagu. Ina Cabsiyey, soo dhawow. Maxaad maanta nala wadaagi kartaa? Maxaa taariikhdii aabba nooga taaban kartaa? Ubuk markii lagu xidhay, sababtii loo xidhay maxay ahayd aabbo? Bal haddaad maad aragtaan wax yar noo taataaban kartid, noo taataabo. Bulshada reer Jabuutina dee waan ku baraynaa. Dadka reer Jabuuti ma kala garanayaan dadkii halganka soo dhintay, dadkoogii inay nool yihiin dad baanan garanayn. Haddaad maanta Jabuuti ka dhaadhacdid oo Place Rambo aad martid, ka ajaanibkii iyo kii aabihii halganka usoo dhintay isku mid bay noqdeen, lama kala garanayo. Marka insha Allah sidaan u dhowrano dee ilaan hanti qaran baa tiinay inii dhowrano oon halgankii iyo aan uga sheekeyno. Bal soo dhawow insha Allah. War qofkan uu daalay ii soo qoray: "Helow Cilmi, maxay awowyaashaa u qabteen dalkan?" Baraadar waa daashay. Jabuuti ninkii sameeyey ee loogu yimiday ayaa ku hor fadhiya. Waa daashay, soo dhowow.
Ka bax, ka bax, waan ka tuuree.
Assalaamu calaykum gebigiin.
Isma soo dhoweyna.
Waan wala salaamay. Elmio, c'est pas grave si tu dis mon nom, Ismaël Balilada, je cache rien. Donc, maxay ahayd
Waan ku salaamnay, waan soo dhaweyn adeer.
Iska raali noqdaano, Soomaali ugu yara adag yahay. 50 jir baan dhaqan celis ugu baahan yahay, iska raali noq.
Waxaad ku hadli kartaa luqadda
Maasha Allah.
Luqadda aad maad aragtaanay wax ku sheegi karto, ku gudbin kartaa.
Maxay ahayd haddeer Sisi baan dhegeysanayay. Mashallah, elle a raconté l'histoire de son grand-père. Moi, aabahay wuxuu ahaa dadkii xarbiisku ahaa. Maxay ahayd 59kii, waxaan xasuusan inuu iga lahaa 59kii qui s'est vraiment consacré maxay ahayd militantisme syndicalka jibuutien. Marka Maxamuud Xarbi wuxuu ahaa son mentor ayuu ahaa au fait. Maxay ahayd maxay je pense que dans la disparition de Maxamuud Xarbi iyo aabahayna dee ideeyadiisii dib uga daba qaaday uu luudkii xaggaa ka sii waday. Maxay ahayd waxaan xasuusan yahay noodkii aan kuu soo tuuray, Cilmiyow, letterkii aan kuu soo tuuray waxay ahayd letter uu maxay ahayd uu qoray oo shir uu qabanayay oo au fait syndicat lahaa Avenir du Peuple baa la oranayay. Marka maxay ahayd il y avait trois listes, c'était une liste au fait, c'était Waxaa socday ahayd électionyaal baa socday. Électionyada trois list baa lasoo bandhigay ahayd, oo trois listiga, oo listiga mid Avenir du Peuple buu ahaa oo aabahay ka madaxa. Maxay ahayd, waxaa jira ahayd oo kale liste, maxay baa la oranayay, gouvernemental iyo listi kale oo oppositionku isku sheeg haydo oo Xasan Guuled uu madaxa u ahaa. Marka isagu maxay ahayd rendez-vousga oo la qabanaya maalinta meesha waxay ahayd sinimaaga iskugu kaalaya baa ku qornaa listiga, si je me rappelle bien, ça fait longtemps que je l'avais lu. Maxay ahayd, il avait décrit sur cette liste chaque, on dirait sur cette lettre, chaque liste wixii ay proposinaysay, ay peuple ku proposinaysay buu décrivenayay, uu aabahayna uu lahaa "Faites attention." Isaguna wuxuu proposinayay uu soo dhigay ahayd listiga gouvernementalka, par exemple, il y avait certains points ku qorneed letterka oo lahayd programkoogu wuxuu ahaa, maxay ahayd, fidélité de la population à la République française ayay ahayd. Marka siday sheegaysay Cecilia hadeertole, inaan domtomkaan hayno oo dee madaxa Faransiisku naga wala gumaysto oon de iyakaan ku tirsanaanoon bay ahayd. Marka programkoogu wuxuu ahaa dee program ay soo bandhigayeen dadka ku maaweelinayeen, par exemple dhakhtarkii, dhakhtarka weyna la weyneysiinayaa, maxay kale, une classe s'est reconstruite à Dorale, maxay ahayd, une route reliant le territoire à l'Éthiopie, waxyaala caynkaasa ku jira ahayd. Uu kasoo horjeeday liistiga kale ee oppositionna uu de uu Xasan Guuleed u madax ahaa, iyakuna waxay ahaayeen, wuxuu sheegay ahayd, c'est un parti buu yiri, ce parti est aussi passif et un destructeur buu yiri que le précédent, qui est un précédent wuxuu ahaa un République française ka kii lahaa madax aan wal hoos joogno. Marka bref, adigu wuxuu de dadkan buu peupleka ayuu lahaa "Donnez-nous la chance", sidaan annaka an PMP-ga markii uu créé, PMP markii la créé, "Donnez-nous la chance d'être élu" oo kale. Dadkan kale ha dhegeysan, anaku nous ne voulons pas la République française, inaan hoos joogno ma doonayno ayay ahayd. Maxay ahayd, maxaan kaloo Muluxley markii lagu xidhay, dee horta prison ka maqnaa may ahayn, à chaque fois lagu celcelinay prisonka. Maruu ku jiro sanad iyo badh, maruu ku jiro 6 sannadood, maruu ku jiro 5 sannadood. Et en même temps, on lui refusait d'avoir ses droits de citoyen, d'écrire en bas, maxay ahayd, manifestation. Il était fort pour organiser des manifestations. C'était vraiment quelqu'un, un dagaal.